Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada qodobadeena maanta. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: milatariga Itoobiya oo ku hanjabay in ay si xoog ah ku gaari doonaan Badda Cas xilli ay xiisad cusub ka soo cusboonaatay gobolka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa daawadayaal. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa qayb ka ah deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida ay degto ayaa mar kale wajahaya xaalad culus kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Oromada ay deegaanadaasi la wareegeen, islamarkaasina ay wadaan dhulballaarsi. Waad maqli doontaan daawadayaal, balse ka hor daawade, waxaan kaa dalbanaynaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada, si markaasi ay u daawadaan xogaha maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino. Daawade, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaada. Hadalla culus oo ka soo yeeray milatariga ah dalka Itoobiya ayaa si weyn u gilgishay Geeska Afrika kadib markii sargaal sare oo ka tirsan Itoobiya uu sheegay in Itoobiya ay diyaar u tahay inay isticmaasho awood ciidan si ay u gaarto Badda Cas kadib xal siyaasadeed oo lagu gaari waayey Badda Cas. Hadalkan ayaa si deg deg ah u noqday mid dhaliyay walaac heer gobol iyo mid caalami ah. Sargaalkan sare ee ka tirsan ciidamada difaaca Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in dal weyn sida Itoobiya uusan aqbali karin inuu mar walba ku xirnaado dalal kale si uu u helo marinbadeed, wuxuuna sheegay in arrintan Badda Cas ay tahay arrin masiiri ah, islamarkaana ay Itoobiya mar dambe ku qanacsanayn doorka dalalka kale ay qaadanayaan. Sargaalkan wuxuu carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay mudnaanta siinayso wadahadal iyo heshiis, balse haddii la hor istaago ay jiri doonaan tallaabooyin kale oo adag, islamarkaasina ay qaadi doonaan. Hadalkan ayaa si gaar ah ugu soo beegmaya xilli Itoobiya ay horay u shaacisay heshiis ay la gelayso maamulka Somaliland, kaasoo la sheegay inuu siinayo marinbadeed iyo dekad ay isticmaasho. Heshiiska ayaana si adag waxa uga horyimid dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku celisay in badda Soomaaliya aysan marnaba noqon karin mid lagu kala iibsado ama lagu heshiiyo cid aan dowladda federaalka ahayn lagala heshiiyo, iyadoona taageero ku heshay dalal dhowr ah oo markaasi iyo ururo caalami ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in hadalka militariga Itoobiya ay yahay mid khatar ku ah amniga gobolka, islamarkaana Soomaaliya ay diyaar u tahay inay difaacato dhulkeeda, baddeeda iyo qarannimadeeda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale xustay in wixii heshiis ah oo aan la marin dariiq sharci ah uu yahay waxba kama jiraan, ayna qaadi doonaan tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo sharci ah si loo ilaaliyo madax bannaanida dalka. Khariirada dhinaca amniga iyo siyaasadda ayaa ka digtay in hadallada ay horseedi karaan isku dhacyo hubeysan, gaar ahaan haddii Itoobiya ay isku daydo in ay xoog ku gaarto marinbadeed Badda Cas ah iyo marin istiraaji ah oo ay maraan maraakiib ganacsi iyo kuwo militari oo caalami ah, taasoo ka dhigaysa meel xasaasi ah. Dowladda dariska la ah iyo quwadaha waaweyn ayaa si dhowr ah ula socda xaaladda, iyagoona cabsi ka qaba in Geeska Afrika uu galo xaalad huwanto cusub xilli ay horeyba u jireen dagaallo, abaaro iyo qalalaaso siyaasadeed. Dhanka kalena, deegaano ballaaran oo ka tirsan dhulka ay Soomaalidu degto ayaa wajahaya xaalad amni oo kacsan kadib markii kooxo hubeysan oo ka tirsan Oromada ay sii wadaan dhulballaaris, islamarkaasina ay si xoog ah ku fidinayaan deegaanadaasi. Wararka naga soo gaaraya xuduudaha ay wadaagaan Soomaalida iyo Oromada ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo degsiimo cusub ay ka socdaan dhulka ay horay u lahayd Soomaalida, islamarkaasina ay si buuxda ula wareegeen Oromadu. Dadka deegaanka ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed lagu qasbay barakac, lagana gubay guryo iyo xoolo, halka ay kalena ay kula kulmeen hadallo iyo nacayb joogto ah. Odayaasha dhaqanka iyo waxgarad ka tirsan deegaanadaasi ayaa ka digay arrintan inay horseedi karto dagaal ballaaran oo markaasi ka dhex qarxa Oromada iyo Soomaalida. Dhanka kale, maamulka deegaanada Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey doorkoodii difaac iyo wacyigelin, taasoo keentay in Oromadu ay si tartiib tartiib ah usii ballaariyaan dhulkooda, islamarkaasina ay ku qaataan dhulweynihii Soomaalida ay ka deganeyd dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah shacabka ayaa si cad u dalbaday in la helo Midnimo iyo difaac midaysan oo lagu ilaaliyo deegaanadaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana jira cabsi xooggan oo laga qabo khasaaraha naf iyo maalba leh ee markaasi sii kordhaya ee ka dhexeeya dagaalka markaasi ka dhex qarxay Oromada iyo Soomaalida. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waa kasii daraysaa. Oromaduna waxa ay wadaa dhulballaarsi, halka Soomaaliduna ay wado abaabul ciidan oo markaasi ay deegaanadaasi ku difaacayso. Hadda xaaladdu marba mar ka dambeysa waa kasii daraysaa. Oromaduna deegaano badan ayay kala wareegtay Soomaalida, iyadoona dhul ballaarsi xoogan ka wada deegaanadaasi. Maamulka Itoobiya weli arrintaani kama aysan hadlin, islamarkaasina wax faahfaahina kama bixin dhulballaarsiga ballaaran ee Oromadu ay ka wado deegaanadaasi, iyadoona ay la wareegtay dhul ballaaran oo ay Soomaalidu ka deganeyd halkaasi. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha xaaladda culus ee ka taagan deegaanadaasi, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan, daawadayaal. Balse ka hor, daawaday, waxaan kaa dalbanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkana sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada, islamarkaasina qaybta hoose faallada aada noogu reebto aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada.